Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay xafladda gabagabada tartankii sida qurux badan ugu socday Hadraawi Cup. Tartankani wuxuu ahaa tartan kulmiyey sideed kooxood oo ka mid ah naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa sidoo kale tartan tabarucaada oo aan tiimamka iyo kooxaha ciyaarayn wax kharasha aan kaga bixin. Waxaa ka qayb qaatay sideed meheradood oo ka mid a meheradaha gobolka Togdheer. Ilaahay amarkii, tartankaasi si qurux badan buu nagu bilaabmay, si qurux badanna uu nagu dhammaaday. Bilowgii tartanka wuxuu ahaa 28-kii bishii November ayuu bilaabmay. Finalkiisina waxaa la ciyaaray 20-kii December ayaa la ciyaaray, waxaana ku guuleystay shirkadda Super Ice Cream ayaa tartanka qaaday. Suurtagelinta tartankan waxaa qeyb muhiima horta ka qaatay taliyaha qeybta 12aad ee taliya Faysal Cabdi Bootaan oo noogu deeqay garoonka ciidanka militariga ee loo yaqaano Howlaha Guud. Waxaa kaloo suurtagelinta tartankan aad iyo aad nooga qayb qaatay isduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo isaguna niyow aad iyo aad noogu bogaadiyey barnaamijkaan wadnay. Private buu ahaa anagu tartankaan wadnay, tan tabarucaada buu ahaa, wax kharash aanu ka doonanayna muu jirin. Keliya ajandaha tartankan aan u qabanay wuxuu ahaa un in dhalinyarta sportska ay sidaa caawa isku dhex fadhiyaan, ay isku dhex fadhiyaan iyagoo bilaa cunfiyo, bilaa qabyaalada. Kubadduna qabyaaladu ma lahaba, marka u horeysa kubaddu qabyaaladu ma laha. Inanka sportska ah shaqada uu qabanayaa markuu sports ku abtirsanayo de waa sports un saanu anugu garanayo. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in inamada sportska ahi ee gobolka Togdheer meel walba ay joogaan isku laab xaadhnaadaan.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood uun aan idhaahdo. Labadaa kelmadood oo ah, midi waa Burco iyo wixii ay ahaan jirtay, midina waa xaaladda maanta taagan iyo qaabka ay xal u doonayso. Burco waxay ahaan jirtay baa la yidhi sidii la sheegayay Baraasiisha Somaliland. Saynu ognahay, xulkii Baraasiil la odhan jiray la yaqaanay berigii, dee iminka waa iska wagash wagasho, shan shan baa loo dhiibay. Marka waxaan leeyahay dee inaynu Baraasiishii ahaano iyo inaynu magaca iska bedelo, de iminka midhaa Faransiiska iyo meelahana waa wacan aynu la baxno, Faransiiska Somalilaanta noqono. Iyadoo ta labadaa weeyaano, Burco hadday Baraasiish yahaydna Baraasiishu bay mar la toosaysaa baan qabaa. Haddii ay Burco ahaydoo dee Baraasiil ka horba Burco way jirtay, dee waa inaynu Burco ka dhignaayo aynu tayadii ciyaartooyga la dhisaa.
Wareeggii socday wareeg aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wareeg markii ugu horeeyey la dhigay buu ahaa. Wareeggaasi wuxuu qiimihiisu lahaa ciyaartooygii u ciyaarayay naadigiisa ee naadigiisa maxeetoy la gruubkahaa intuu ka tago naadigiisa inuu inamo kaloo ay kala naadi yihiin ay isu tagaan, aad iyo aad bay u ahayd qiimo iyo sharaf maxeetoy usoo korodhay gobolka. Inanku markuu ka tago naadigiisa ee uu ciyaartooy kala galo, kubaddiisina way dhismaysaa, maskaxdiisina way ku dhismaysaa. Marka fikirkaa ninkii lahaa Maxamed Cawil Faahiyo ugu horeeyo iyo Macalin Caliba aad iyo aad baan maxeetoy uga mahadnaqayaa. Intaa haddii aan ka imaado, mar kastoo shaqo la qabanayo dee faa'iidana way yeelataa, khasaarana way yeelataa. Faa'iidadii ay koobkaasi lahaa waxaa ka mid ahaa, shakhsiyan Siciid ahaan markii aan arkay inamo aan isba raaci jirin oo Burco wada joogay oo tiimkooduna ay israaci jireen ayaa israacay. Waxaa habeen habeenada ka mid aan isku arkay inaan wasaaradda maaliyadda u ciyaara iyo inaan u ciyaaro duulista hawada, inaan u ciyaaro booliska, inaan u ciyaaro qaranka, inaan u ciyaaro maxay tahay xanaanada xoolaha, inaan u ciyaara dabdabiska, intaasoo wada socota. Dee may jiri jirin. Inanku naadigiisunbuu raaci jiray, ciyaartooygiisa naadigunbuu ayuunbuu haystay inuu maxay tahay naadi yahay. Marka taasina qiimo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd oo inankii inuu maxay tahay naadigiisii intuu dhaafo uu ciyaartooy kale oo ay kala afkaar ahaayeen amaanay yani adkaan jirtay inay israacaan ay suurto gashay ayuu wareegaasi ahaa. Sideeddii macallin ee mudakarka ahaa ee maxay tahay naadiyada maxay tahay leelinayana aad iyo aad baan maxay tahay ugu mahadnaqayaa.
Naftaada u hibee ama tadxiye u geli si kuwa kale ay u guulaystaan. Taa macnaheedu waxaa weeye, Cali Norway wuxuu uga yimi oo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey halkan u joogay sidii sboortiska gobolka Togdheer uu u noqon lahaa sboortiskii la yaqaanay. Macallinka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Macallin, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mati sharafta ka soo qayb galay xafladan sida qiimaha leh loo soo agaasimay, waxaan ku salaamay islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee kolley odayaal badan iyo mas-uuliyiin badan baa hadashay kana warantay marxaladii uu soo maray koobkani. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa kooxdii ku guuleysatay tartanka oo ahay Super Ice Cream. Kooxdii finalka la ciyaareysayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxaan idiin sheegayaa iminka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xidhiidhay samaysay, mid kubad cageed iyo mid olombikaba way samaysay. Waxay ila tahay aniga oo ila muuqataa in horumar iyo badan soo socdaan, kubaddana runtii aad ka gaari doontaan meel wanaagsan ka gaari doontaan. Waxaan oo dhan keenayaa waxa weeye qabyaaladna laku xamanaya. Waxa weeye runtii kooxaha galbeedku iyaguba saasay u kala qaybsan yihiin, laakiin waa kooxa mushahariya. Kooxduna markay mushahari tahay, dee qof waliba mushaharkiisaasoo ilaashanayaayo waxyaalahan kaloo dhan kuma dhaqmayo. Idinkuna hadduu Ilaahay ka dhigo, dee mushaharka iyo wax walba waa gaari doontaan. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa garsoorayaashii soo hayay tartanka uu guddoomiye ka yahay Axmed Deeq. Waxaan kale aada iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii ka soo qayb qaatay iyo guddidii uu ka koob yahay Maxamed, oo runtii dee si wanaagsan oo qurux badan usoo agaasimay.
Intaa haddaan kasoo gudbo, mid baan yar codsanaya oo kolley ciyaartooy ka mid a ciyaartooydii tartanka nagula guulaysatay oo caawa aanay halkan u saamixin macnihii inuu xafladda nagala soo qayb galo, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Fargal, oo xaalad caafimaad u jiifa dhakhtarka weyn, baan idinka codsanaya inayd u martaan faatixada. Intaa haddaan ka gudbo, kolley waxaa laga hadlayaa waa tartanka iyo nidaamka u qabsoomay iyo waxaasoo dhan. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa, aan hadalkayga kusoo celinayaa suurtageliyaha tartanka Maxamed Cawil Faahiye iyo Macalin Cali iyo ciddii kale kula socotay, sida garsoorka kale oo runtii u dhabar adeygay de wixii dhib iyo dheef kaga imanaysay, hadday gacan tahay, hadday cay tahay, oo intaasoo dhanba u dhabar adeegayey. Taas ay u sameynayaan macnihii sidii tartanka quruxda badan ee dhallinyarada loo qabtay ay sida hagarla-aanta ugu dhammayn lahaayeen. Iyagana waxaan leenahay kolley abaalkiina ma gudi karne, aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan dhaafo, isagu tartanka qudhadiisu faa'iiduu leeyahay. Sidii horeba loo sheegay, kubadda cagtu waa luqad ku dhisan ixtiraam, balse kubadda cagtu ma hadasho. Waxay isu keentay sidii Siciid Cali Sheekh iyo dadkii iga horreeyey ka hadlayba ay ka dhawaajiyeen, macnihii intaasoo dadoo kala duwan oo ciyaartooya oo kooxo kala duwan matalaya ayaa hal koox ku kulmay. Taa qudhadeedu waxay u saamaxaysaa kubaddii gobolku marka xula xulayoo kale, isfahanka ciyaartooydii oo kale, waxaasoo dhan inay macnihii ay kor u kacdo. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaanu tartankan noqonkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay tartamadu sii socdaan oo mar walba uu ahaado kuwa joogtaa, sidii Maxamed Cawil Faahiye ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo si gaara aan ugu mahad celinayaa, aan halkan ka xusayaa guddoomiyihii shirkadda Super Ice Cream, Cabdishakuur Axmed Ismaaciil, oo isaguna intiiba si hagar la-aana noola garab taagnaa hiil iyo hooba iyo sidii ay kooxda ugu guulaysan lahayd macnihii tartanka. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa tiimkaygii Super Ice Cream oo iyaguna macnihii kolley shaqo fiican ka qabtay muddadii uu tartanku socday, marxaladda loo yaqaano unbeatenkana tartanka ku qaaday. Iyagana waan hambalyeynayaa. Sideeddii macallin ee tartanka ka soo qayb galay ee kooxaha mataliya iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayaa.
Wakhtiga oo inagu yar aawadii hadal badan oran maayo. Waxaan bogaadinayaa marka hore qabanqaabiyihii tartanka, Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ku magac dheer Iito, Macalin Cali oo ah nin aan odhan karayo waa shaksi aada u firfircoon, loo baahan yahayna dadka ama qolqol ha joogaan ama qarfo ha joogaan ama qurbo ha joogaane inay sidii saasoo kale dhallinyarada ay u orordaan. Tog weliba taagtiibu rogmadaa. Super Screen soomahayn, Super Screen horta aynu ogaano.
Screenka aynu ogaano, screenka maaragtay, super screen aynu ogaano, waayo mar hadduu gartay sportkii wax ku celiyo gacan qabo, inaguna kolleyba screen baynu iibsanaynaa. Dhallinyaraye, aynu horta screenka ogaano. Waan u hambalyeynayaa iyadii macallinkoodii Ciid Maxamed oo ah macallimiinta gobolka ugu macquulsan, isaga iyo kuwii ka badiyeyba. Waxaan leeyahay sportsku waa sports, abtirsiimo ma laha. Dhallinyaradan iminka anigu ciyaarta waxaan leeyahay 90% ma dhaliilayo, hadday tahay xaq akhlaaq iyo hadday tahay xag kubadeedba. Waxaanu dhaliilayn waa rag aan iminka kubadda ku soo tallaabsan. Dee rag ciirkaa ka soo wada dhacay maahee, waa wadayna hebel oo midhan ilaa dhiidoodii ilaa siidoodii ilaa biidoodii, waa rag bay iska sajasan. Beri dhawoodaan Hargeysa joogay aan waraysi yar laga qaaday baan waxaan ku uri iska daa heer gobol iyo heer qaran ee gobolka waxaa jooga heer caalami ciyaartooy ah. Markii markaa waridii lagu yara dhacday ayaa nimanaan kabtanno ciyaartooyga Hargeysa iyo kuwa hore ahaaba waxay dhahaan oo nin heer caalamigii meeye. Waxaan ku uri dee imise nin intaan u tiriyey ilaa lix toddoba nin oo ka soo ciyaaray Etoobiya. Aan ku uri dee Etoobiya jarrato dee iska Etoobiya ayaan ku uri, miyaan heer caalami ahayn? Intaasaan kaga baxay.
Waxaan u hambalyaynayaa inamadii koobka qaaday ee Super Ice Cream ku ciyaaray magaca. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa sportisku dee kolba meel buu soo marayay. Bar baa jiraysay dee garamaan aanay jirin. Maanta garamaan baa jira, nay waxaa jirta kabihii baa jira, dee qalabkii oo dhan baa idiin dhammaystiran. Waqtigayagii dee muu jirin, kabana may jirin, cidina mayna maalgelinayn, qof waliba isagaa dee hawshiisa watay. Hadhow toolana garamaan uskaga unbaan xaafaddii dib ugu soo celinayn oo maxay haytay dib lagugu mariyay. Maanta dareyskii baa helaysaan, magacaagii baa lagugu qorayaa, kooxdii aad ka tirsanayd baa dareyskii ku siinaysaa. Dee horta maanta maalinaynu ka fiicannahay ma jirto. Haddaba sboortiskeenii dhibka haystaa waa maxay? Dhalinyarteenii dee uu qadarin buu lahaa sboortisku, lodbo lodku ka horeeyo wuu qadarin jiray, lodkaasun baanu ku dayan jira. Dee inaga dhib bayna haysatoo lodkii lagu dayan jiray inaga dee bahal tahriib la yidhaha bayna haysataa, dadkiina way ka wada baxeen, cidina kama joogto. Dabeetana gaabkii waxaa ka baxay lagu dayan jiray sboortiska. Markaa waxay noqdeen jiil iswada leeg, isma hogaamin karayaan. Wuxuuna waxay ku qurux badan yihiin marka dee jiilashu kala duwan yihiinay jiilba jiil ku dayanayo. Baashani horta markeeda koowaad waa mihnadii. Intii isku xirfada uunbaana kubad ka sheekeyn karta, cid walbana dee kubad kama hadli karto.
Farxad ayay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan muddada soconaysay ee Hadraawi Cup ee lagu soo xidhay run ahaantii tartankii ka qayb galay ee gobolka ka socday ee isdhexgalka bulshada, taas oo ujeedadeedu ahayd sidii dhallinyaradu isu dhexgeli lahayd oo lagaga fogaanayay dhinaca qabyaaladda oo dhinaceena gobolkeennan beryihii hore lagu xuban jiray. Run ahaantiina aynu odhan karno waa wax inoogu xamto. Run ahaantii farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaankeedii iyo xidhisteedii iyo qolyihii waxa weeye ku tartamay ee ku guulaystay koobka. Qolyahaasna run ahaantii aan ka mid nahayn oo aanu ka qayb ahayn shirkad ahaan furitaankeedii iyo ka qaybgalkeedii iyo ka qayb qaadashadeedii kuna tartanay. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqayaa qolyihii sida wanaagsan uga qayb qaatay ee iskugu keenay ee ugu horreeyeen Cali iyo Ite iyo waxaan kaloo ku faraxsanahay ee kuwii ku guulaystay koobka ay qoladan oo aad iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay.
Runtii muddadii aan joognay waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaah weyn. Mahadnaqaa kadibna waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa Shirkadda Dayaajad ee hormuud ka yahay ama maamula ka yahay Cabdiraxmaan, oo sida runtiia intii aanu meesha nimi si gobonimo leh oo sharaf leh oo maamuus leh noola shaqaynayey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, aadna aad baad ugu mahadsan tahay, waa wuxuuna aad gobolkaaga gashatay. Qolada warbaahinta waxaan leeyahay iyagana inta badan mar walba iyo time walba iyo waqti walba dhacdooyinka wuxuu noqday warbaahintii ay bahda ciyaaruhu gaarka u lahayd buu noqday. Iminkana sida runtiia way dadaalayaan iyaga iyo bejkan iyoolo isaguna iminka in muddaaba shaqaynayey, si fiican warbaahinta ugu soo gudbinayay dhallinyarta sportska halkuu marayay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinkuna hadaalin ee wata, yani shaqadaa u haysaan dhalinyartiina wata. Intaa marka ka gudbo, Ilaahay weeye mahadii in tartankii Hadraawi Cup caawa aynu xafladiisii fadhino. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Alla caafimaad ha siiyo, cimriga Allah u barakeeyo. Yani waa nin tacab badan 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 soo gashaday ummaddiisa. Yani ma aha abaalgudkiisu inaynu tartan keliya ku maamuusno. Hadraawi taariikhda uu ku leeyahay qarankeennan iyo tacabku maanta gashaday ee uu muddadaa faraha badan leh uu ummaddiisa iyo bulshadiisa uu soo gashanayay, waxaa markhaati ka noqday yani meel kasta oo dad Soomaaliyeed joogaan inuu ixtiraam ku leeyahay oo uu ku leeyahay sharaf iyo qadarin ayaa markhaati u ah inuu yahay Maxamed Ibraahim Warsame nin ummaddan wax gashaday. Markhaatiguna waxa weeye dee tartankan sports mu ahayn Maxamede, sports maaha, tartanka aynu maanta ayaa soo gabagabeyn ayaa loogu magac daray Maxamed Ibraahim Warsame, waayo rag badan oo ciyaartooya ayaa jooga oo mudnaanta laga siiyey in tartanka loogu magac daro Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan leeyahay fikraddii keentay iyo ciddii yacni maskaxdeeda ka soo maaxatay in tartankaa lagu maamuuso Maxamed Ibraahim Warsame aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryin, ciyaaruhu way hawlo badan yihiin, inay noqdaan kuwa inoo fudud aynu ku dhiirano, oo dee tartanka naadiyada ee heerka labaad degmada Burco ka socda oo xaalad gabagabaa maraya oo 40 kooxood ah oo aynu arkayna inay basiid tahay oo wax iska fudud ay tahay, maanta heerkuu maraya waynu ka warhaynaayo qoladii laga badiyaaba in dardaarankeedu aad mooddo inuu yahay inay dhagax sii tuuraanoo ama garsoor sii dakhraan ama ay maanta u dareedo cawskii gubeeni inay waxyeello sii geystaan ayaad mooddaa inay dardaaran tahay. Waxaan leeyahay dhallinyarta heerka labaad ciyaarihii ku kululaadeen, sida runtiina ujeeddadu ay ahayd inaanay 40 kooxood suurtagal ahayn gobolka inay ka jiraan, in la soo koobo oo dad tayo leh oo tiro kooban laga soo saaro, inay xejistaan inta ka hadhay oo dadaalkoodan kubadeed ay la yimaadaan, ay joojiyaan wixii kale ee dhibaatada ku noqonaya sportska, inay joojiyaan. Naadiyada heerka koowaad 20-ka bishaanu iclaaminay inaanu qaban doono tartankii naadiyada heer koowaad, laakiin waxaan filayaa uun dibugurasho naadiyada heerka koowaadi inay jirto. Waxaan leeyahay bal xilligay soo diyaargaroobaan naadiyada heer, waanu soo aragnay macallimiinta dhammaantoodu afar baa dhacaya markii la yidhi dib baa loo gurtay, kuwii ugu xoogga roonaa iyo kuwii la tuumayey dib baa loo gurtay. Annaguna umaanaa naxneynay, afartii dhacayay waan ridi lahayn, cidna umaanaa naxneen. Tartanka ciddii ku yani masaalaxa iyo haddii allaba kuu roon yahay qiil in loo baadhbaadha iyo in meel kale laga soo wareegay in tiim meel ku tiirsan oo la yaqaano u noqdayo shaqadeeda may ahayn. Afartii ugu hooseeya umaanu lahayn bisinkaa loo qabto. Arrintaas waxaan filaya waxay ka socon weyday naadiyada heer koowaad. Markay iyaga ka socon weyday, annana dib baan u dhignay, waanu hakinay. Jaamacadaha iyo dugsiyada iyo meelahaasaanu macnaasi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Eeduna soo diyaargarowdo, annagu diyaar baanu nahay. Markay eedu soo diyaargarowdo diyaar baanu nahay. Waxaan filaya inaynu jaanis ku yeelan doonaan dee naadiyada yarar ee soo baxay imka biida. Waxaanan xilli waqtiyada ka mida teerigarayn doona kuwa jooga ee eeda ee magac weyn leh iyo kuwa maanta biida inta timaada inay is arki doonaan, oo balka ee noqon doona aynu eegi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay qabanqaabeeyaasha tartankii aynu xafladdiisa caawa joogno aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa iyagana mar walba mar walba aan ku ammaanaya garsoorka yagii tartanka noo hayay ee dhibtu ku dhacaysay, ee dhagaxu ku dhacayay, ee u dulqaadanayay, ee u adkaysanayay, weli diyaarka u ah inay tartanka soo gebagabeeyaan. Waxaan leeyahay iyaguna idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ha ka daalina, wax yar baa inoo hadhay, waynu gebagabayn doonaa. Xilli baa jiri doonta aynu ciyaartooyga ka adkaan doonno. Feedhkan maanta waynu u dulqaadanaynahay, xilli baa jiri doonta insha Allahu tacaala aynu ciyaartooyga ka adkaan doonno oo idinka laydiin iman doono oo ciyaartay wax laydinka weydiin doono insha Allahu tacaala. Baada saxaafadda dhammaan salaamaya, dhammaan marti sharafka, ciyaartooyga waan idin salaamayaa. Eedana waxaan leeyahay marka diyaar garowdaan, annana diyaar baan idin nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.